Xoolahaaga oo dhalay marbaad xoor ka maasha, xaragaadu ku lumisa adduunyo. Yaa maalinba nin baa miiska saarane. Hala share gareeyo barnaamijka, hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala fogeeyo, hala fogeeyo, ha loo geeyo beesha Ciise Muuse iyo wasiirkii hore ee Cali Dhagoole ee maanta waxaan ku uri hadlayey ee lahaa waan iscasilay, oo laakiin aan iscasilin, oo hadalkiisa waxaan ku uri iga muuqatay calaacal iyo reero dabagelin uu beeshiisa dabada geliyey, isaga oo waxaan ku uri lahaa Muuse Biixi dadku od ab iyo ood bay wax ku doortaa, innagu ab baynu wax ku dooranay, oo baaq u diray beesha Ciise Muuse oo lahaa aayihiina ka tashada. Ayaan doonayaa waxaan ku uri inaan isdul istaago haddii Ilaahay ka dhigo. Hala share gareey barnaamijka, hala share gareey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Waxa aan doonayaa wasiirkii hore Cali Dhagoole ninka la yidhaahdo oo soo jeeda beesha Ciise Muuse, oo maanta waxaan ku uri saxaafadda haystay oo waxyaabo fara badan waxaan ku uri ka hadlay, ayaan doonaya inaan isdul istaago. Hadalladiisii dhowr qodobood baan u kala qaadayaa. Horta marka ugu horeysa waxa aan leeyahay, halkan aad tidhi adiga oo Muuse Biixi ummadda qabyaaladda waa aabbaheed iyo hooyadeed, oo xoghayihiisii waa Habar Awal Jibriil Abokor, dhiijiiga guud waa Habar Awal oo Jibriil Abokor, allahuma salli calaa Maxamed, taliyaha madaxtooyada waa Jibriil Abokor, agaasimuhu waa Jibriil Abokor. Meeshiiba reerkiisii uu ku soo ururiyey aad sheegaysa. Horta waa run oo qof kaste ee reer Somaliland oo dalkan iyo dadkan laxejecla ka hayso waa garan karaa waxaan ku uri Muuse Biixi inuu meeshii ka dhigay meel reer leeyahay. Waa waxaa cadaalad darrada ah ee ama buuraha aanu ka gallay ama aanu ka qaylinayno ama aanu leenay war ummadda waxa weye cadaalad baa deeqda ee waxa weeyaan cadaalad ha loo sameeyo. Waa waxaa xoogaga mujaahidiinta buurta Gacanlibaax ay ka kaceen. Hala share gareey barnaamijka. Horta qodobkaa run baad ka sheegtay, laakiin waxa weeyaan Cali Dhagoolow, adigoo nin Ciise Muuse ah oo waxa weeye lixdaa sannadoodba aad noo sheegtay waxaan ku uri dadku inay ab iyo ood miduun ku codeeyaan, oo aad noo sheegtay inaad ab ku codaysay, oo aad noo sheegtay inaad waxaan ku uri Muuse Biixi geel isugu kin jiray, oo lixdaas sannadood cadaalad darradaa iyo qurunkaa Muuse Biixi waxaan ku uri uu dalkii dhammaa reer gacan u geliyey oo cid kasta ay ka waxaan ku uri og tahay. Maanta inaad waxaan ku uri markii danahaagii siyaasadeed ee aad ka dhex arki weyday ee lagu cambusay ee laguu karbaashay ee laguu gumeeyey waxaan ku uri habarwarnimada, inaad maanta waxaan ku uri tidhaahdid adigoo lixdaas sannadood sacabka u garaacayey oo waxaan ku uri aad raalli ka ahayd waxaa qurunka ee Muuse Biixi wado, waxa weeye maanta inaad social mediaha isla soo istaagtid oo hadalkaa waxaan ku uri bulshada dhegahooda ay maqlaan, waxa weeyaan horta Cali Dhagoolow waxay kugu ahayd nusqaan, nusqaan weliba waxaan ku uri saqiira. Waxa weeyaan anigu hadalkaagii markastaa u qiimay hadalkaan islu istaagay. Horta siyaasadda waxa weeyaan uma nasiib uma lihi, aqoonna uma lihi. Waxa weeyaan ninka siyaasigii waa laba. Waxa weeyaan mid dhaartu dhaartay iyo ummaddiisa iyo damiirkiisu u diidayo waxaan ku uri waxa xun ee waxa weeyaan uu arko, oo waxaan ku uri nasab kasta ha ku haysto, xil kasta oo buran ha haysto, diido oo waxaan ku uri saxaafadda iyo ummadda reer Somaliland ee waxaan ku uri uu xilka u haya waa intuu soo dhex istaago yidhahda waxa noocaayo noocaayo noocaasna waxaan ku uri diiday oo aan iska casilay, sidii raggii hore ee waxaan ku uri aynu ku garanayno waxaan ku uri siyaasadda in ay mustaqbal wanaagsan ka leeyihiin oo aynu arkayn in damiirkoodu diiday, ee sida ninka la odhanaya Xirsigaab iyo ninkii Cabdirasaaq Khaliife imika waxaan ku uri Muuse Biixi uu waxa weeyaan dadkiisii xasuuqay iyo ragga noocaasoo kale ah ayaa waxaan ku uri horta han kale ee siyaasadda kale ee mustaqbalka oo dee damiirkooda noolaya horta waxaan ku waxa xun diida. Ninkuna hadduu waxa xun diido oo waxaan ku uri isagoo aan danihiisa eeganayn, nasab kasta iyo xil kasta oo haysta eeganaynin, waa gobonnimo uu yidhahdo waxaanu kuma shaqayn karo. Waxa weeye horta siyaasadaadii aad ku shaqaynaysay waxaa halkan ka caddaysay in waxaan ku uri aad in Muuse Biixi reernimo ku taageersanayd. Maanta Muuse Biixi marka uu ku rartay rartay rartay, waxa la bahalka dameerka la yidhaahdo marka la raro la raro, wax ugu nasiib xun baa la yidhi adduunka waxa jira dameer. Xitaa Soomaalidoo keliya waxaan ku uri dameerka ma nabca, waxaan ku uri waxa neceb ummadda bulshada caalamka oo dhan. Waxaa la yidhi dameerka marka la rarto la rarto ay xoogga laga dhammaysto, waxa weeyaan waa la tuuraa, waa la tuuraa. Waayo labadii xaqdarre ku ceshaysaa xaqii ka culowda. Wax qiimo ah ama xigmad ay maanta samaynayso waxa weeyaan hadallada noocaasa iyo Muuse Bixi inuu waxaan kuuri dalkii ummaddii wixii ay wada lahayd reer u gacan geliyey inaad u soo gudbisid oo aad istaagtid. Waa Muuse Bixi waa qabyaali. Waxa weeyaan waxaanu qaadan karna maaha. Waxaanu qaadan lahayn maalmihii hore ee aad xilka haysay ee Kulmiye aad ka ahayd, waxaan kuuri xubnaha xubin fulin aad ka ahayd, ee golaha dhexe aad ku jirtay, ee aad wasiirka ahayd, ee waxaan kuuri Muuse Biixi aad u niikinaysay, ee sacabka aad u garaacaysay, ee aad reernimo ugu niikinaysay. Haddii aad iscasin lahayd ama wax odhan lahayd, waxaan odhan lahay waxaan ku waa nin siyaasada mustaqbalka lehoo waxa weeyaan qof damiirkiisu nooliyo oo diiday waxyaabaha gudnimada le Muuse Biixi ku dhaqmaayo. Laakiin sacabka aad ugu tumaysay in adeerkaana wuu ahaa, laakiin maanta dantaada shakhsiyadeed ayaad ka weyn. Mid horta waa ninkaa idiin sheegay ee deegsi gobonimada isaga oo masabku doonay iyo waxaan ku xilku doono ummad ka ahaya markuu arka waxaan ku cadaalad darrada iscasila. Midna waxa weeyaan mid waxaan ku uri wixiisu waxaan ku ay tahay danihiisa shakhsiyadeed iyo wax la cuno iyo masaarifta waxaan ku uri reerkiisa iyo faamiligiisa aan dhaafaysanayno. Waxa weeyaan sacabkun garo oo garaaco oo sidii odaygii Cadhays Ciise hablihii waxaan ku uri ka daba jiibin jiray ee runtaa odhan jiray, waxaan ku aan siyaasadda mustaqbalka lahayn oo damiirkiisu dhintay oo waxaan ku uri muraayado gariira xidhan oo sidaa waxaan ku uri Cali Malable ninkii ummadda reer Somaliland oo baaba'aysa farta malabka la gelaayey, farta malabka kula jira oo yidhahda waxaan ku malab baa kaa jeeya. Adigu horta kaasaa tahay. Waxaan isdul istaagayaa qodob kale oo aad ka dhawaajisa. Waxaad tidhi Muuse Biixi reeruhu ku wallacaa baad tidhi. Hore Garxajis buu ugu wallacay, iminkana wuxuu ku wallacay reerka lagu dhahdo Ciise Muuse, oo kolba reeruhu nibcaadaa buu yidhi, oo kolba reerku nibcaado wuu ku wallacaa, oo Garxajis waxaan wuu ku wallacay. Waxa weye horta haddaan anagu Garxajis nahay, waxa weeyaan mudantayda iyo haldoorkayaga iyo dhammaan waxaan ku waxgaradkayaga beesha Garxajis, annagu waanu ognahay Muuse Biixi waxaan ku uri inuu danacayb noo hayo oo weliba mid gudnimo ah noo hayo oo weliba mid qaangaadhi noo hayo. Noo tilmaamaysid qodobka. Waxa weeyaan waxaad tidhi beeshayda ku wallacay marka oo Ciise Muusow waxa weeye ka tashada, ama abba wax lagu doortaa ama oodba wax lagu doortaa. Waxa weeyaan dee Ciise Muuse horta maanta may dhalan. Cali Dhagoolow, Ciise Muuse maanta may dhalan. Maskabka siyaasiga ee dalkana waxa weeye Muuse Biixi hortooda 32 sannadood, 33 sannadood ba jirtayoo 16 sannadood waxa weeyaan Ciise Muuse waxaan kuli masabka ugu sarreeya ee Somaliland waxaan kuli laga xukumo ayuu ku jira, marna madaxweynuha, marna waxaan kuli madaxweyne ku-xigeen. Waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan inta xoorteen ayaa waxaan kuhi Muuse Biixi oo aad maanta ka cabanaysid oo 6dii sannadoodba waxaan kuhi gudnimada iyo waxaan kuhi qabyaaladda ah waxaan kuhi uu kiilomisayo madaxtooyada ku kiilomisayo, adiga oo waxaan kuhi arkaaya intaad ka aamustay, maanta waxaan kuhi markii xooggii lagaa dhamaystay sida dabeerka dabadda lagu tuurayna aad waxaan kuhi tidhi ayihiina ka tashada. Waxa weeyaan Ciise Muuse dee imanka may dhalan, hore way u jireen dalalka. Waxaan ku uri lix iyo labiyo soddonkaa sannadood jiray 16 maskabka ugu sarreeya ee siyaasadda ku jira. Waxaasoo dhan beeshii Ciise Muuse iyo siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii, ama dhaqan ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan, inta tuurteen ayaa harag galay waxaan kuri Muuse inu ka awrkacsada. Waxa weeyaan taasna annaga haddii aanu nahay Garxajis, ilaa waxaan ku uri gobonnimada Iyo dadnimadu Isaaq waa guri Garxajis inay taallo cid kastaba way ogtahay. 17-kaa sannadood waxa weeye kursiga annaga aynu ku haynay, oo Ciise Muuse haddaad tihiin kursiga aynu ku haynay, annagoo aan cuqdadana nagu jirin, qabyaaladina nagu jirin, gunnimana nagu jirin, ayaa waxaan ku Ilahay naxariistanaa ka waraabiye ninkii Cabdiraxmaan Tuur ee waxaan ku idhi akabaa kala baxdeen ee aad ku qayliseen ee idinka shaqayn waayey ee uu aadaa iyo Tuur buu leeyahay iyo sidaa gunnimada oo la dhaqanteen. Intuu waxaan ku idhi isaga oo mudaxireedkiisa dhammaan, isaga oo dalkiisa eegaya, isagoo dalkiisa eegaya, isagoo bulshada qaybaheeda eegaya, isagoo waxaan ku idhi aan madaxnimo iyo waxaan ku idhi u bukin, uu yidhi war anigu waaba wareejinayaa ninka lagu yidhaahdo Ina Cigaal oo markaa joogay Carabaha. Ninkaasaa waxaan ku idhi ninkaa xilkaa loo dhiibay, isaga ayaa kursiga u kacay oo dhiibay Ina Cigaal. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyey. Way duuban tahayoo social mediahan ayay ku jirtaa. Waxaan ku uri isaga oo leh, waxaan ku uri taariikhda ayaa ku xusi doonta, waxaan ku sidaa gobonnimada leh adigoo 6 bilood kugu harsiyey mudaxiraadkaagii aad igu wareejisay ee waxaan ku weliba adigu aad ku sandulaysay in aniga lay doorto. Horta gobonnimo waa taa. Waa uu dhintay markii dambena haddana Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa waxaan ku uri iyo Samaroon ayaanu haddana waxaan ku nidhi kursiga kusoo dhaweeyey, aanu dhebel libaax ula baxnay, oo waxa weeyaan Isaaqii kale danahoodii iyo xitaa annaga kiinala dhashay Garxajis ahaayee Faysal Cali Waraabe oo sharaxan. War hala shargaray barnaamijka. Aanaa waxaan ku idhi gumeednimo iyo dana shakhsiyadeed iyo waxa weeyaan aanaan waxba hoos u eegina, aanu nidhi maanta danta qaranka ayaa ka weyn, aanu sacabka u tunno, aanu nidhi dhab libaax baati. Aanu halkaa waxaan kuuri ku haynay Axmed Yuusuf Yaasiin haddana oo 8 sannadood halkaa ku haynay, 8 sannadood ina Cigaala, 16-kaa sannadoodba waxa weeyaan beesha Garxajis ayaa kursiga idinku haysay. Waxa weeye halkii wuxuu yidhi abaal Ciise Muuse ku nacay wuu yidhi, abaal Ciise Muuse ayaan ku nacay wuu Cumarna odayna reer Yunis. Waxa weeyaan horta wax kastee magac bilaash horta kuma baxo. Ninkaa yidhi abaal Ciise Muusaan ku nacay ayaan horta xasuustay. Waxa weeye waxyaabihii oo dhan ee abaalkii oo dhan iyo gobonnimadii iyo wixiiba intan aanu iniin samaynay, waxa weeyaan mudantiinna ama waxgaradkiinna ama haldoorkiinna maydaan eegin. Hargala inta xoorteen ayaa Muuse Bixiidan ku awrkacsaday oo aad tidhaahdeen geelaa isugu kaaya jira. Maanta geelii baa isugu kaaya jirana. Cali Dhagoolow waxay maraysaa reerka iyagaa lagu walaacay oo waxaa lagu walaacay ninka lagu yidhaahdo, waxaa lagu walaacay maalinba reer buu Muuse ku walacaayo. Muuse waa qabyaaladaysta oo waxaan ku uri Ciise Muuse ayagiina ka tashada inaad maantana tidhaahdid. Waxa weeyaan waa hadalla anigu waxaan ku dhaanfilayay. Weliba waxaa arki doontaan maalmaha inagu soo foodle ilaa inta aan la gaadhin, ilaa inta aan la gaadhin sanad, intaan la gaadhin xilalka laga kala wareegayo ee Kulmiye 20-ka bisha golihiisa dhexe waxaan ku dhaha isdooranayaan. Inta waxaan ku uri ka horraysa oo dhan waxaa arki doontaan oo bulshada Somaliland waxaan ku ay arki doontaa odayaal iyo waxaan ku uri siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Ciise Muuse oo waxa weeyaan abaalkii waxaan ku uri ay garan waayeen iyo nafsigu halow ka hayso farta ku fiiqaayo ole waxaan ku uri waxaan haysta waxaan ku uri nafsigii aan ka galay beesha Garxajis. Waa arki doontaa. Waxa weeyaan markhaati nool bay iyaduna noqon doonta. Waa war jiraaba cakaaro iman. Waxaad tidhi waan iscasilay. Ninka raggii ee siyaasadda mustaqbalka leh waxa weeyaan markuu arko in aan meesha aanu qiimo ku lahayn, uu arko in taladii Muuse Biixi gacanta u gashay, uu arko koox gaara in waxaan ku uri ay taladii gacanta u gashay, dalkii iyo dadkii ummaddu wada lahayd, uu arko waxaan ku uri inaan uu meel dheer ku socdo, ninka iscasilaa waa nin goba weeyaan siyaasadda mustaqbalka leh. Laakiin adigu taadu iscasilaad maahayn, waa laguu kalifay oo si xitaa raganimo leh waxa weeyaan oo gobonnimo ku jirto. Haddaad isu casilin lahay Cali Dhagoolow, waxa weeyaan dee bulshadu warkaaga waa geli lahaa. Laakiin waxaad tiri waan iscasilay, Muusaana igu kalifay, meeshii waa laiga qiimayn waayey, waxa weeye tartamaan lay diiday. Marka hadday taasi timi dee waa inaan iscasilaa. Waa gunnimo, waa gunnimo qaangaadhay, weliba waa gunnimo qaangaadhay. Sideeda ragga iyo waxaan ku uri ninka siyaasiga ee siyaasadda waxaan ku uri maskabkeeda qiimaha ay leedahay garan kara, taana ismaad casilno, wadadeeda maad marinoo waad hogseegta. Alla maxaa gunnimo! Wuxuu yidhi Ilahay naxariis jannaa ka waraabiye Sooraan, Wuxuu yidhi: "Allahayo, maxaa wax isu muuqmuuqda? Allahayo, maxaa gunnimo meesha taalla? Gunnimo maxaa isu muuqmuuqata?" Taana waddadeedii maad marin. Waxa weeyaan kolley aniga waxaa ii muuqda Muuse Biixi oo anigu aan aqaano taariikhdiisa iyo waxa waxaan ku uri ku soo nabadiya caanamaalay iyo fartu qoro. Qof kaste oo reer Somaliland oo ama siyaasadda waxaan ku uri maalinna ina u durisi karaa ama garan kara waxaan ku uri Muuse Biixi waxyaabaha ka suurtagala. Waxa weeyaan dee inaad waxaan ku uri adigaa doortaye oo gacantaada ku doortaye oo waxaan ku uri maskabkaagii iyo waxaan ku uri wixii aad lahayd ee waxa weeyaan ama ha ahaadaan xilal ama maksabka waxaan ku waddanka ugu sarreeya ahaadaan, adiga ayaa gacantaada ku dudumiyeyo, weliba idinkaa ku dudumiyeyo. Har galayba waxaan kula codaysay idinkaa waxaan ku uri qabyaalad iyo cuqdad iyo meelo hoose waxaan ku wax ka eegay. Waxaa la yidhi Soomaalida waxaad tidahdaa ama adkaysi hore lahow ama afayfi dambe. Waxa weeyaan horta siyaasaddii marka waxaan ku uri danahaaga shakhsiyadeed siisatid, wax gobonnimadaada oo aad siisatid, wax weeyaan bulshada waxaan ku uri wixii xaqa ulahayd ka hadli weydid oo waxaan ku uri aad siyaasaddaadu ku soo ururto waxa weeyaan reerkaaga biilka yar iyo dhaqaalaha yar ee waxaan ku meesha aad ka qaadanayso ku masruufo. Waxa weeyaan taas siyaasadda waa gunnimo. Waxa weeyaan waxaa u diraysay beeshan ka soo jeeday Ciise Muuse ayaad baaq u diraysa. Waxaad lahayd ka tashada Kulmiye iyo Muuse Biixi oo dadku waxaan kuri ood bay isku doortaan ama abe siduu hadalkaaga u dhacaayey ood wax ku doorta imanka wixii laga bilaabo. Waxa weeyaan horta anigu markan eego siyaasadda ama aan eego siyaasadda maanta Somaliland qaabkay marayso ama aan eego waxa weeye qaabka waxaan ku uri bilaamilgaha ah ee laysu dooranayo, waxa weeyaan meesha wax allaale wax siyaasi sheegta ama milgaha siyaasiga waxaan kuri garan karaa maba joogaba Somaliland. Kulli waxaan ku uri waxaa loo wada ordayaa cunto suuligaa la geynayo. Kulli wax allaale waxa siyaasiyiinta sheeganaya reer Somaliland waxa weeye ee xilalka ummadda u soo qabtay, anigu ma sheegin mucaaradka, ee xisbiyada ummadda u soo qabtay ee way u soo qabtay waa xilalka ummadda, ama wasiir ha ahaadaan ama madaxweyneyaal ha ahaadaan ama waxa weeyaan ha ahaadaan teetala sare oo waxaan ku uri ummadda la xukumayo ama lagu cadaalad samaynayo. Gebigeedaba siyaasiyiinta waxaan ku uri ummadda u shaqaynaya waxaan ku tilmaami karaa inay yihiin musqul suuli ay gebigooda waxaan ku uri tabtaas suuliga waxaan ku uri cuntada lagu soo xaajo guto ay waxaan ku uri usoo wada urayaan ay aana waxaan ku uri loogama hoosay ayaan anigu aaminsan.